Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkani waa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhsiiyey afar qof oo laba carruura iyo weliba labadii waalidee dhalay, hooyadood oo weliba xaamilaha iyo aabbahood, kadib markii uu ku soo dumay guri qadiimi ah oo guryihii Ingiriisku dhisaya, halkaasi oo gurigoodu ka hoos dhisnaa, islamarkaana uu ahaa aqal Soomaali. Allaha u naxariistay qoyskaasi ka koobnaa afarta qof, labada carruur iyo weliba waalidiintooda ayaa la gaadhsiiyey cisbitaalka guud. Warbixiyey hawshaasi siday u dhacday duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, taliyaha guud ee ciidamada damdamiska Somaliland Asareeye Guuto Axmed Xasan Sawaaxili iyo weliba howlgelinta guud ee ciidanka booliiska Somaliland Maxamuud Ducaale. Haddaba waa kuwan iyagoo ka hadlay islamarkaana eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen qoyskaasi ka koobnaa labada carruura iyo waalidiintooda u diraya tacsi tiiraanyale.
Wainaa raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa saaka ku geeriyooday agagaarka Birjeex afar qof oo qoyska ah, Faysal Aadan Cabdi Diiriye iyo gabadhiisii oo xaamilo ah iyo laba ciyaal ah, iyadoo uu ku soo dumay aqal ay jaar yihiin oo ay hoos deganaayeen oo aqaladii hore qadiimka ahaa. Sidaasoo nimankana ku keennay cusbitaalka. Alla naxariista jannaha ka waraabiyo, alla naxariista jannaha ka waraabiyo.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii fardowsa ha ka waraabiyo, ehelkana samir iyo iimaan ha ka siiyo iyo dhammaan qaranka Somaliland. Qoyskaa masiibada ay ku dhacday waxaa saaka afar qof oo labadii waalid iyo laba carruurah oo waliba xaasku ay xaamilo ahayd ay ku geeriyoodeen agagaarka xerada Birjeex, guri qadiimiya oo guryihii hore ee Ingiriisku ka tegey ah, oo runtii roob weyni ma di'in oo wax dumiyaa, laakiin waa dhooba oo qoyaankaasi markuu taabtay bay soo duntay, taabuun bay doonaysay, toodii baa dhammaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala eheladoodiina samir iyo iimaan ha ka siiyo iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ha ku manaysto. Waxaan uga mahadnaqayaa gurmadka ay sameeyeen ciidanka dabdamaska iyo ciidanka booliiska iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka oo ay ugu horreeyaan ciidanka dabdamiska iyo ciidanka booliisku.
Tacsi aad u fara badan ayaan u diraynaa qoyskii. Waxaan ku waaninayaa guryaha kale garab dhisan gurigii dumay ayaan ku waaninaya iminka in wax laga qabto, meesha laga kaxeeyo. Markuu roob da'o iyo markay dabeel yimaadaana waxaan dadweynaha ku waaninaya inay ka waantoobaan amba ka digtoonaadaan guryaha maxaa la yidhahdaa qadiimiga inuu ku soo dumo.
Isbitaalka qaybta meydka.
7:20 waxay guri qadiimi ahaa oo noocii Ingiriis ku dhisay ahaa oo Birjeex ku yaallaa uu ku dumay qoys degan hoos deganaa oo beebee ku jiray. Islamarkaana halkaa waxaa ku dhintay laba ciyaala iyo labadii waalid oo weli gabadhu xaamilo ahayd. Kulley dhoobadaa kolkuu culayskii badnaa ee tiixa ahaa ku daayey ayay daacday. Waana dee waxyaabihii lalahaa had iyo jeeraha la iska ilaaliyo dhulka jilicsan iyo dooxyada iyo buuraha iyo waxyaabaha noocaasa. Waxaa leenahay qoyska Ilaahay samir haynaga siiyo, iyaga Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Kolley waa dadkaa dee qadarka Ilaahay ku dhintay. Maanta cid loo nisbaynayaa ma jirto, awoodda Ilaahay bay ku dhinteen.